Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladdii ugu horreysay oo kusoo biirtay aqoonsiga Somaliland marka laga reebo dowladda waddanka Israel oo 26-ka bishan ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa tee dowladda labaad ee ku dhawaaqday in aqoonsiga Somaliland ay taageersan tahay. Waxaan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli dowladdan labaad ay ku dhawaaqday in la samayn doono isbahaysi saddex geesooda oo u dhexeeya Israel, Somaliland iyo dowladda haddaan idiin sheegaya oo ah dowladda ku dhawaaqday in ay taageersan tahay aqoonsiga Somaliland, iyadoo xisad mudan tahay in dhammaanba ururada iyo dalalka caalamka ay kasoo horjeesteen aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dowladda waddanka Israel. Haddaba yaa kale oo jidka kusoo jira? Waase tee dowladda saddexaad ee la firayo inay aqoonsato Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa dowlad daris la ah Soomaaliya iyo Somaliland oo hadda la filayo inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Dowladdaasi waa tuma? Xogo iyo warbixinno dheeraad ah ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah dowlad goboleedka Puntland isimadeeda dhaqanka, siyaasiyiinteeda, ganacsatada iyo culamo udiinkeeda dhammaantood waxay ka hor yimaadeen aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dowladda waddanka Israel. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee laga dareemayo gudaha Puntland, tallaabooyinka aamusnaanta leh ee maamulkan uu qaadayo, xilli la leeyahay gobolka Sanaag waxa uu noqon doonaa xudunta ay isku qabsan doonaan Somaliland, Israel oo dhinac ah iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga, Masar iyo Qatar oo dhinac ah. Haddaba maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada laga bilaabay Puntland? Waase maxay ciidamada weli lagu sii daabulaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag? Turkigu muxuu ka damacsan yahay gobolkan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Yemen ee caalamku u aqoonsan yahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhul ballaaran waxay ka qabsatay jabhadda goonigosadka ah ee taageerada ka haysata dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada Sacuudiga uu taageero oo dhul ballaaran oo gobolka Xadramood ku yaala la wareegay. Tani miyay ka dhigan tahay in la wiiqay maleeshiyaadkii taageerada ka helayay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee goonigosadka ah, lana aaminsanaa in ay xitaa gadaal ka taagan tahay dowladda waddanka Israa'iil? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebbe idmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsana muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland tan iyo markii Israa'iil aqoonsi ay ka heshay 26-ka bishan aynu ku guda jirno ee December, keliya dowladaha waxay ahaayeen kuwo cambaaraynaya, sidoo kalena garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna diidanayeen arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Dowladaha Jaamacadda Carabta ku bohoobay, kuwa Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dhammaanba dalalka caalamka way cambaareeyeen. Xitaa Maraykanku waa uu diiday, Midowda Yurub waa ay diideen, Sweden ayaa haatan ugu dambeysay waa ay diiday. Israa'iil oo keliya ayaana mowqifkaasi ku adkeysanaysa, laakiin markii ugu horreysay dowladda Israa'iil iyo Somalilandba waxay heleen garab oo waxaa soo baxday dowlad iyaduba aan si wanaagsan loo aqoonsaneen balse garab taagan aqoonsiga Somaliland, waana dalkii saddexaad ee yidhaahda arrintan waan soo dhoweynaynaa. Jasiiradda Taiwan ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ama halkii ugu horreysay ee laga soo dhoweeyey aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, iyadoo la sheegay in tani ay bilow u tahay iskaashi saddex geesood oo u dhexeeya Israa'iil, Taiwan iyo Somaliland. Jasiiradda Taiwan, haddii aan dib idin xusuusiyo taariikhdeeda, waxa ay ka tirsan tahay dhulweynaha Shiinaha, iyaga ayaana sheegta, laakiin aqoonsi ayay ka haysataa wadamo badan oo Midowda Yurub iyo Maraykanka uu ka mid yahay. Shiinuhuna wuxuu doonayaa in jasiiraddan uu ku duulo, sidoo kalena uu gacanta ku dhigo. Dhowaanna waxaa arrintan taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Shiinaha u soo jeediyey in ay dedejiyaan ku duulitaanka jasiiradda Taiwan, sidoo kalena ay qabsadaan maadaama ay ka xoog wen yihiin. Taiwan waxay ka mid tahay Jasiiradaha sida weyn xiriirka ula leh Somaliland, safaarad ayayna ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxaana leeyahay Taiwan, Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Maraykankuba si dhow ayay iskula shaqaynayeen oo way isla ogyihiin barnaamijka aqoonsiga ee Somaliland. Taiwan, inkastoo ay tahay jasiirad aan la aqoonsanayn, haddana dhanka teknolojiyadda iyo la macaamilka caalamka aad ayay ugu wanaagsan tahay. Somalilandna waxyaabo fara badan ayay ka caawisay, waxaana qayb ka ah ayaa la yiri xitaa dagaalkii dhanka hawada oo ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, oo waxaa la aaminsan yahay hakaro u dhashay Taiwan inay wax ka jabsadeen nidaamka e-visa oo Somaliland ugu dambeyn ay fashilisay. Marka laga soo tago dowladdan Taiwan ee aqoonsiga Somaliland taageerada u muujisay Israa'iil ka sokow, waxaa jirta ayaa leeyahay dowlad labaad, taas oo Afrika ku taalla, ilaa iyo haatanna aan caddaynin mowqifkeeda. Dhammaanba waddamada Afrikaanka ah way cambaareeyeen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dhinaca iyo dalka Taiwan, dhinaca iyo aan iraadee dalka Israa'iil, laakiin dowladda Etoobiya mowqifkeeda maysan caddaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer safarro kala duwan ku bixiyey magaalada Addis Ababa. Maalmo ka hor ayuuna ka soo laabtay Addis, laakiin Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya ilaa iyo haatan waxaa la leeyahay waxay u muuqdaan in ay mareen dhinaca iyo Somaliland iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu soo saaray amar ku socda dhammaanba diblomaasiyiinta ee u dhashay waddanka Etoobiya, waxaana lagu amray in gebi ahaanba aysan ka hadli karin arrimo ku saabsan, sida ay wararku tilmaamayaan, arrimo ku saabsan ayaa la yidhi inaysan ka hadli karin aqoonsiga Israel ay ka heshay ama aqoonsiga Somaliland ay ka heshay waddanka Israel. Tani oo ka dhigan in Etoobiya ay noqon karta ayaa la yidhi dalka saddexaad ee aqoonsan doona Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa waxaa la leeyahay, ama ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa inuu qaado tallaabooyin kala duwan oo ay qayb ka tahay ayaa la yidhi sidii uu ku aqoonsan lahaa Somaliland. Itoobiyana waxay ka dhabayn doontaa ayaa la yidhi hadalkii Meles Zenawi uu jeediyey sannado ka hor, kaas oo ahaa Etoobiya ma noqon doonto dalka koowaad ee aqoonsada Somaliland. Ra-isul wasaarihii hore ee waddanka Etoobiya Meles Zenawi ayaa waxa uu waraysi uu sii daayey sannado ka hor waxa uu ku sheegay in Midowda Yurub dalal ku yaalla iyo Maraykanku ay ka codsadeen in Etoobiya ay aqoonsi siiso Somaliland, laakiin waxa uu sheegay in arrintaasi uu si cad u diiday, isaga oo yidhi Etoobiya ma noqon doonto dalka koowaad ee aqoonsada Somaliland, laakiin waa macquul inay noqoto dalka labaad iyo saddexaad. Hadda waxaa leeyahay Etoobiya waxay noqon kartaa dalka saddexaad ama dalka labaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland. Sababta Etoobiya ay kaga aamusan tahay iyadoo xarunta Midowda Afrika ay ku taalla magaalada Addis Ababa, IGAD ay degantahay Addis Ababa, arrinta aqoonsiga ee Somaliland ayaana waxay ku tusinaysaa ayaa la yidhi sida gebi ahaanba Etoobiya ay u doonayso in Somaliland la aqoonsado. Wararka qaar ayaaba sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ay wada hadleen, sidoo kalena waxyaabo fara badan ay meel isla dhigeen, sida ay wararku tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir wanaagsan ayuu la leeyahay Doctor Abiy Axmed, laakiin haatan wuxuu u muuqdaa ayaa la yidhi mid gebi ahaanba laga dulbooday, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxaa la leeyahay wuxuu qaadayaa tallaabooyin liddi ku ah Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo haatan ay noqoto dowladda Etoobiya dowladda keliya ee kiiskan ka aamusan. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo looga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey, isimada dhaqanka, culamo udiinka, dhallinyarada iyo haweenka iyo xitaa siyaasiyiinta Puntland waxay bilaabeen in arrintan ay si weyn u naqdiyaan. Qaar ka mid isimada dhaqanka ayaana madaxweynaha Puntland waxay ka codsadeen in uu si deg dega kaga hadlo arrimahan taagan, haddii uusan ka hadlinna dad kale u hadla ay raadsan doonaan. Puntland iyo Somaliland heshiisyo kala duwan ayaa ka dhexeeyey, laakiin hadda waxaa leeyahay wax kastaa inay isbedeleen ayay u badan tahay. Puntland ayaana dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka bilowday qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo la sheegay in Turkidu ay doonayaan in ay soo degaan ama saldhigyo ay ka samaystaan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey. Dowladda waddanka Turkiga ayaa la sheegay inay soo jeediso in la xoojiyo maamulka Waqooyi Bari, magaalada Laasqorayna laga sameeyo saldhig military oo ay si toosa u maalgelinayaan Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Masaarida.
Puntlandna arrintan way fahamsantaha oo waxay bilowday in ciidamo ay kusoo daabusho deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo hadda noqotay, ayaa la yidhi, xudun kale oo muhiim ah, sidoo kalena ay kusii qulqulayaan ciidamo iska soo horjeeda. Somaliland iyadu dhinaceeda waa ay dareensan tahay khatarta Turkiga. Waxaan leeyahay magaalada Ceerigaabo, si gaara deegaanada Masagan iyo Jidali, ayaa la soo geliyey ciidamadii ugu badnaa. Keliyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Turkiga ku sugan ayaana wuxuu bilaabayaa fulinta heshiisyadan saldhigyada looga sameynayo magaalada Laasqoray oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan dowlad goboleedka lagu magacaabo Puntland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu guda gelaynaaye, ciidamada dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa hadda waxay u muuqdaan in ay gebi ahaanba gaarayaan guulo wax ku ool ah, waxayna qabsadeen meelo badan oo ku yaala gudaha waddanka Yemen. Meelaha ay qabsadeenna waxaa qayb ka ah gobolka Xadramood oo ay ku xooganaayeen fallaagada goon-ugoosadka ee taageerada ka haysta dhinaca iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka. Gobolkan oo ka mid ah gobollada ugu waaweyn xuduudda la leh waddanka Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay in taageero xooggan ciidamada dowladda uu ka helay dowladda Sacuudiga. Tanina waxay keentay in la riixo gebi ahaanba, sida ay wararku tilmaamayaan, ciidamada dowladda, ciidamada aan idhaahda goonigosadka ee Imaaraadka ku taageera. Imaaraadka iyo sidoo kale dalka la yidhaahdo Sacuudiga ayaana isku haya gudaha waddanka Yemen, iyadoo xitaa Iiraan iyo ay isku soo dhowaanayaan iyo Sacuudiga. Xuutiyiinta ayaa waxay bilaabeen xitaa inay sii daayaan maxaabiistii ay ka haysteen dowladda Yemen. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman. Isuulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.